CBB oo dhan ani bullet proof uga xaraysanayo. Waxaa rabta sheeg, aday ku taala, adiga le daala. Marka waa ayagaa si kay dhaafa. Marka hadda waa yaxaasaad hilib bartoo kale. Yaxaaska haddaa hilibka barto, wax walbaa kuusoo doonanaa dee. Hal maroo ninkaa hilib isii ma yaqaano, wax walba inuu hilibka u yimaado. Marka ani waxaan go'aan ku gaaray inaan dhagaha ka furaysto. CBB du bixiyo miya? Runtii way dhib badan tahay. Social media abaabulan aad iyo aad iyo aad wuxuu ugu yahay caqabad iyo challenge iyo taxaddi. Almost wuxuu lamid noqday isbaarooyinkii waagii kioska uu jiray, jidadka oo la jiray. Qofki isbaaro kuu dhiganayaa waa baad caadi ah, wuxuu ku leeyahay ama waa ku dacaydaynaya ama lacag isii. Marka waxaan fiiriyey inaan laga bixi karin. Waxaad dhammayn karta maaha, hal qof iyo laba qofna maaha, waa boqolaal. Waxaasay ku shaqaystaan inay maanta dhan ku aflagaadeeyaan, ku caayaan, been kaa sheegaan, kaa abuuraan. Marka haddaada adkaysi u yeelno, istiraahda qanci, lacag sii ama baad sii ama xiriirkaaga ku qanci ama entertain garay oo waxaa ka dhigtaa qof oo haddaa is dhahdo ma ka gungaaraysid. Qof kastoo isku dayana wuu ku rafaaday. Dadka siyaasiyiinta inta aniga ka warqabo hadda, dad waxaan xasuustaa mar dhow dad kuwa noocaasa oo baraha bulshada kaabayaasha ka ah isku dayay inuu weyneeyo, xil siiyey, xoolo siiyey, meel kasta geeyey. Hadda asagii uu cayaya meesha la fadhiya, because waa yaxaasaad hilib bartoo kale. Yaxaaska haddaa hilibka barto, wax walbaa kuusoo doonanaa dee. Hal maroo ninkaa hilib isii ma yaqaano, wax walba inuu hilibka u yimaado. Marka ani waxaan go'aan ku gaaray inaan dhagaha ka furaysto. Marka hadda waxaan dhahaa markay dee sanado badanna way igu wadeen, moogtahay, waa daaleen. Marka aan hadda waxaan dhahaa bullet proof uga jira CBB oo dhan ani bullet proof uga xaraysanayo. Waxaa rabta sheeg, aday ku taala, adiga le daala. Marka waa ayagaa si kay dhaafa marka hadda oo igu daalay. Laakiin markay ku bully gareeyaan oo aragto hadda markii hore kale aniga baraha bulshada bilaabaya, markaan wax qoro 1000 qof ugu yaraan negative heli jiray. Dadka xataa ila shaqeeya oo taageerayaashayda, ma iska dhaaftid guddoomiye, waxaan dadkan ku caynaya Facebooka dhan ma iska dhaaftid, faraha ka qaadid, dadkan ku caynaya ka raysanaysaa. Aaday u dhibi jirtay cayda ugu socota macnihi. Laakiin maanta daa fiirsa, waa bilcagsi, soo maaha? Dadka social media yaqaanaha qiimeeya, maanta waxaa laga yaabaa markaan wax soo post garay 1000 qof oo ugu horeysa inay amaantaa dhici karto. Anigii la de wax iskay bedela ma leh, oona adkaysta keliya un. Marka aniga waxaan kula dardaarmi lahaa in dadka siyaasadda ku jira ama hoggaanka bulshada qeybaha kala duwan ku jira, ama waxbarashada ku jir, ama samafalka ku jir, ama ganacsiga ku jir, meesha rabta ku jir, yaan la entertain galaynin qolyahaas. Dhagaha laga furaysto, ayagaa daali doono.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo magaca CBB sidee ku yimid?
Cayaanka baraha bulshada.
Ha, magacaasee ku yimid?
Waxaa u malaynaa, ma garanayo dee, wixii waa cayaan dee, because waxaa garanaya, maogtahay, 200, 300 oo qofood oo isku wax soo qoraysa markaa aragto. Dee waxaan ka keenay cayaanka, maogtahay, hal mar hal mar kugu soo degaa. Marka dad ma aha, waa arkay dad organize inay yihiin, ayagoo wada socday hal mar dushaada kusoo degayaan. Maaha dad teeteela, maaha oo qof ku maagaayo hadda wax yar kabacdi qof ku maagayo maaha. Marka waxaan fahmay, marka aan ogaaday dad meelo kale laga soo abaabulo, WhatsApp groupyay ku xaraysan yihiin, hal maraa hal fariin loo soo dhiiba, halkaas ku daataa la leeyahay. Laakiin haddaad aad hadasho, dadkaas ma arkaysid, doodaha ma imaanayaan. Haddaad Twitter Space gasho ma joogaan, haddii aad idaacad gasho ma soo hadlayaan. Laakiin qoraalka waxaan is yiri, maxaa dhacay? Qoraalka keliya maxay dadkan u joogaan meesha wax lagu qoraa bes maxay u joogaan? Waa dad oo lasoo abaabulay, hal qoraal loo soo dhiibay. Ala mogta hadda haddaan doodayno, doodda aday kaaga baahanta inaa wax la timaado, soo maaha? Ma qofkaana dhegta igu sheeg dhehe ma dhehaysid. Laakiin kuwaan hal maraa loo soo dhiibaya, marka way kugu soo yaacayaan. Cayaanka waxaan ka wada inay kugu soo duldegayaan hal mar, meeshana wax kalena aysan haynin. Waxaa isleedahay raggaa meeshaan bis may ka shaqeeyaan iyo qolyahan wax kale ma qabtaan miyaa isleedahay mogta? CBB oo dhan ani bullet proof uga xaraysanayo. Waxaa rabta sheeg, aday ku taala, adiga le daala. Marka waa ayagaa si kay dhaafa. Marka hadda waa yaxaasaad hilib bartoo kale. Yaxaaska haddaa hilibka barto, wax walbaa kuusoo doonanaa dee. Hal maroo ninkaa hilib isii ma yaqaano, wax walba inuu hilibka u yimaado. Marka ani waxaan go'aan ku gaaray inaan dhagaha ka furaysto. CBB du bixiyo miya? Runtii way dhib badan tahay. Social media abaabulan aad iyo aad iyo aad wuxuu ugu yahay caqabad iyo challenge iyo taxaddi. Almost wuxuu lamid noqday isbaarooyinkii waagii kioska uu jiray, jidadka oo la jiray. Qofki isbaaro kuu dhiganayaa waa baad caadi ah, wuxuu ku leeyahay ama waa ku dacaydaynaya ama lacag isii.
Marka waxaan fiiriyey inaan laga bixi karin. Waxaad dhammayn karta maaha, hal qof iyo laba qofna maaha, waa boqolaal. Waxaasay ku shaqaystaan inay maanta dhan ku aflagaadeeyaan, ku caayaan, been kaa sheegaan, kaa abuuraan. Marka haddaada adkaysi u yeelno, istiraahda qanci, lacag sii ama baad sii ama xiriirkaaga ku qanci ama entertain garay oo waxaa ka dhigtaa qof oo haddaa is dhahdo ma ka gungaaraysid. Qof kastoo isku dayana wuu ku rafaaday. Dadka siyaasiyiinta inta aniga ka warqabo hadda dad waxaan xasuustaa mar dhow dad kuwa noocaasa oo baraha bulshada kaabayaasha ka ah isku dayay inuu weyneeyo, xil siiyey, xoolo siiyey, meel kasta geeyey. Hadda asagii uu cayaya meesha la fadhiya, because waa yaxaasaad hilib bartoo kale. Yaxaaska haddaa hilibka barto, wax walbaa kuusoo doonanaa dee. Hal maroo ninkaa hilib isiiye ma yaqaano, wax walba inuu hilibka u yimaado. Marka ani waxaan go'aan ku gaaray inaan dhagaha ka furaysto. Marka hadda waxaan dhahaa markay dee sanado badanna way igu wadeen, moogtahay, waa daaleen. Marka aan hadda waxaan dhahaa bullet proofa uga jira CBB oo dhan, ani bullet proofa uga xaraysanayo. Waxaa rabta sheeg, adag ku taala, adiga le daala. Marka ayagaa si kay dhaafa marka hadda oo igu daalay. Laakiin markay ku bully gareeyaan oo aragto hadda markii hore oo kale aniga baraha bulshada bilaabaya, markaan wax qoro 1000 qof ugu yaraan negative heli jiray. Dadka xataa ila shaqeeya oo taageerayaashayda, ma iska dhaaftid guddoomiye, waxaan dadkan ku caynaya Facebooka dhan ma iska dhaaftid, faraha ka qaadid, dadkan ku caynaya ka raysanaysaa. Aaday u dhibi jirtay cayda ugu socota macnihi. Laakiin maanta daa fiirsa waa bilcagsi, soo maaha? Dadka social media yaqaanaha qiimeeya, maanta waxaa laga yaabaa markaan wax soo post garay 1000 qof oo ugu horeysa inay ammaantaa dhici karto. Anigii la de wax iskay bedela ma leh, waa una adkaysta keliya un. Marka aniga waxaan kula dardaarmi lahaa in dadka siyaasadda ku jira ama hoggaanka bulshada qeybaha kala duwan ku jira, ama waxbarashada ku jir, ama samafalka ku jir, ama ganacsiga ku jir, meeshaa rabta ku jir, yaan la entertain galaynin qolyahaas. Dhagaha laga furaysto, ayagaa daali doono.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo magaca CBB sidee ku yimid?
Cayaanka baraha bulshada.
Ha, magacaasi ku yimid.
Waxaa u malaynaa, ma garanayo, dee wixii waa cayaan dee, because waxaa garanaya, maogtahay, 200 300 oo qofood oo isku wax soo qoraysa markaa aragto. Dee waxaan ka keenay cayaanka, maogtahay, hal mar hal mar kugu soo degaa. Marka dad ma aha, waa arkay dad organize inay yihiin, ayagoo wada socday hal mar dushaada kusoo degayaan. Maaha dad teeteela, maaha oo qof ku maagaayo hadda wax yar kabacdi qof ku maagayo maaha. Marka waxaan fahmay, marka aan ogaaday dad meelo kale laga soo abaabulo, WhatsApp groupyay ku xaraysan yihiin, hal maraa hal fariin loo soo dhiiba, halkaas ku daataa la leeyahay. Laakiin haddaad aad hadasho dadkaas ma arkaysid, doodaha ma imaanayaan. Haddaad Twitter Space gasho ma joogaan, haddii aad idaacad gasho ma soo hadlayaan. Laakiin qoraalka waxaan is yiri, maxaa dhacay? Qoraalka keliya maxay dadkan u joogaan meesha wax lagu qoraa bes maxay u joogaan? Waa dad oo lasoo abaabulay, hal qoraal loo soo dhiibay. Alaa mogta hadda haddaan doodayno, doodda aday kaaga baahanta inaa wax la timaado, soo maaha? Ma qofkaana dhegta igu sheeg dhehe ma dhehaysid. Laakiin kuwaan hal maraa loo soo dhiibaya, marka way kuu soo yaacayaan. Cayaanka waxaan ka wada inay kuu soo duldegayaan hal mar, meeshana wax kalena aysan haynin. Waxaa isleedahay raggaa meeshaan bis may ka shaqeeyaan iyo qolyahan wax kale ma qabtaan miyaa isleedahay mogta?